Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda degdega ee madaxweyne Biixi geliyey qaar ka mida degmooyinka gobolkaasi, go-aanka baarlamaanku ka qaatay iyo aragtida uu ka qabo hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaan Bukhaari oo u waramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka hadlay sharci jebinta uga muuqatay fadhigii wadajirka ah ee ay yeesheen xildhibaanada labada gole, taasoo lagu eedeeyey inuu ku kacay guddoomiye Baashe. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey xildhibaan Bukhaari oo ahayd sida uu arko tallaabada uu madaxweynuhu xaaladda degdega ah ku geliyey degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ugu horreyn horta dadku inay fahmaan waxa weeye, Soomaalida waxay tahay nina korkiisa biyo kama dhowro. Madaxweynuhu gobolka Sanaag dhibaatooyinkiisii soo noqnoqday ee ilaa hadda 5 sano ama 4 sano wax ku dhow soconayey, ee dagaal qabaa'ileed yeeshay, ee iska horimaad yeeshay, ee mashaakilaad kale yeeshay, culays xoog leh ayuu saaray si u xalliyo, waana ku guulaystay in badan oo ka mid ah. Laakiin dee meel bini aadan joogo, bini aadan la arag yaaba dee dhib la arag. Laakiin madaxweynaha dee bulshada uga markhaatiya culayskuu Ceelafweyn ilaa Ceerigaaba ilaa Garada hawshii ka dhacday ee deegaanka hageliyey, dadkuu ururiyey iyo sidii loo dhameeyey iyo dareenku ka qaatay ee inuu dadkao dhan isugu yeedhay oo Somaliland oo dhan isugu geeyey, dee ummadda arkaysa. Tan kale ee uu madaxweynuhu soo saaray ee state of emergencyga ama xaaladda degdega, xaalad dawaar ee gobolka oo dhan maaha, waa saddex degmo, waa Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Dhinac marka laga eego meesha dhibaatadeedii waxay noqotay inay soo noqnoqoto. Waxaa lagu dayey daaweyn kasta iyo qaab kastoo loola tacaalayana waa uu ku dayey madaxweyne. Ilaa haddana waad aragtaa dee timaantii dhawood u dambaysay baa ka dhacday. Dabadeedna madaxweynuhu xalalkii iyo optionadii u yaalay ayuu arkay inuu maanta ku habboon yahay inuu state of emergency ama xaalad degdega ku soo rido oo ku saabsan in nabadgelyadu suganto. Marka la leeyahay xaaladda degdega ah, xaaladda degdega ah laba nooc bay noqota: in la laalo dastuurka, maxkamadaha, maamulada, ganacsiga, bandow la soo saaro, dadku socon waayo, isu socodka, saxaafadeedka, warbaahinta, in waxaa la xanibo oo ay noqoto meel aan amarkii iyo kala dambayntii ciidan la wareegay oo tallaabaday doonaan ay qaadaan, oo ganacsigii xanibno, isu socodkii xanibno, iskuulladii, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaas oo dhamm ay xanibnaan. Midna waa partial oo waa qayb ahaanoo wixii amni ku sugan ee amni ku saabsan inuu la wareegaan ciidamada, maxaanku yahay, boliiska, milatariga, asluubta, ciidanka ummaddu leedahay ee dadkeedii u danaynayay la wareegaan. Madaxweynuhu marka dee lagu soo rogay, dadkii waxay u bedelay bandow baa la saaray. Dee bandow lama saaray, laakiin waxa weeye ta uu madaxweynuhu doonaya waxa weeye xaaladda degdega dhinaca amniga inuu ka geliyo oo si amnigu u sugo, taasuu ujeeddadu u weynahay. Laakiin golaha wakiilada ama iyo guurtiguba, labada gole ayaa dee uu isugu yeedha, isagoo isagu aan faragelin, weliba ku ammaanan aan faragelin. War maxay idinla tahay? Go'aan ka soo gaadha. Markay isu geeyanayana dhinac kale ka eegano, waxay idhaahdeen gobolkii abaaraa ka jira, colaada horaa daashaday, kalsoonidii dadka, mucaaradkaoo si khaldan hadduu doono uga faa'iidaysanayo ummaddii sidaan sax ahayn ugu sheegaya. Waxa weeye weliba guddiyo ka yimi oo golaha guurtiga ka mid oo soo maray, waxay idhaahdeen golihii labadii golena waxa weeye madaxweynaha dee waxay yidhahdeen madaxweyne taa maanta ha ku dayn, xal kale ku da oo kumay taageerin. Isaguna ma faragelin oo siyaabaha dhacay adduunka ka dhaca dee inuu corruption isticmaalo ma samayn, waana ku ammaanay. Markay go'aankoodii qaateen uu arkay dee inuu maaragtay dadka aanay u badnayna, uu ku ixtiraamo.
Xildhibaan Bukhaari oo aan sidoo kale weydiiyey musuq maasuqa uu carabka ku dhuftay ee aanu isticmaalin madaxweynuhu ayaa kaga halceliyey.
Dadku waxay sameeyaan oo dhici jirtay dee marka shay la doonayo dee in Cabdi loo yeedho, Cali loo yeedho, Jaamaca loo yeedho, heblaayo loo yeedho, hebel loo yeedho, oo ninba wax lagula hadlo.
Dabeedna dadkii oon madaxoodii ku soconayno, qofku wuxuu doonaya dee aan isagoo, laakiin dee laga shaqeyn taa uu ku ammaanaya. Waad arkayso dee wuxuu yidhi: "Idinku assessment sameeya, go'aan qaata, kaa qaadataan ayaa anigu raalli ku ah."
Sidoo kale xildhibaan Bukhaari oo aan weydiiyey in madaxweynuhu qaatay go'aanka ay labada gole ku hor istaageen xaaladii uu ku soo rogay gobolka Sanaag iyo in kale, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Madaxweynuhu wuxuu qaatay wixii maslaxay dalka ugu jirto, oo ah inuu dhinaca amniga ciidanka amar ku siiyo, wixii falal nabadgelye ah ka wada gobolka noocuu yahayba in wax laga qabto buu amar ku siiyey. Laakiin ma aha dadku soo fasirayaanoo bandow isu socod ma jiro, waxbarasho ma jirto, caafimad ma jiro. Taasi dee waa propaganda ama nin muraad kale leba muraad ka dhiganaya.
Miyuu jiraa fadhi kale oo ay baarlamaanku ka yeelanayaan xeerkii madaxweynaha, mise go'aankii hore ayaa la meelmariyey, ayaan weydiiyey xildhibaan Bukhaari, waxaanu kaga jawaabay.
Waa procedure iyo administration, waxna waa go'aan. Procedureka iyo administrationka uu guddoomiyaha markaa shirka guddoominaya uu guddoomiyaha waxa weeye arrin isaga la weydiinaya: ma saxba, ma khaladba, miyuu saxay? Taa isagana waa la weydiinaya, xildhibaanadana waa la weydiinaya. Ana rayayaa ka qaba, bulshadana waa arkaysa, oo anigu taa hadda sii geli maayo. Waxaanan qabay inuu isu tiriyo labada codba, oo go'aankii maamulidday ka mid tahay inaad aqbashid dhinac kastaba waxay u dhacayaan, ama waxa inuu doodgeliyo oo uu ka hadliyo dadko markaa laysku soo dhoweeyo, consensus la sameeyo, meel mari, ama inuu codka kalsooni ku qaado oo halka u dhacdaba bay ahay. Markaa uu taa geli maayo, laakiin waxa weeye oo taas waxa weeye waa arrin maamul iyo procedure, sharcigeeda iyo xeerarkeeda iyo duruufteeda iyo isaga iyo ciddii la weydiinaya waa meesheeda. Laakiin waxa weeye go'aanka la qaatay waxa weeye kama helin labadii aqal ee baarlamaanka Somaliland soo jeedintii xaaladda degdega ahayd, taageere kama helin. Sababtuna waxa weeye ma aha in la diiday in amniga wax laga qabto, ma aha inuu haddii madaxweynuhu ay wadaan diiddo kale oo ay wax kale ku diidan yihiin. Soo jeedintoodu waxa weeye: mudane madaxweyne, duruufahan kalea yaalla oo laga yaabay haddii tan la soo rogaba wax ku xumaan lahaa inay u arkeen. Laakiin waxaa lagu taageersan yahay oo qof walba ku taageersan yahay ciidamada kala duwani inay hawsho amniga ay sugaan, qof kastoo khalkhal gelinayana waajibaadka dastuuriga ay ka gutaan. Taa waa lagu taageersan yahay. Anoo gobolka ka soo jeeda oo layga soo doortay shalena, waxaan qaban lahaa taasi xalkaa maanta iyo inaan ku dayn baan qaban, oo ma qabin inay tani in lagu waana ku maxaan ku yihahdaa madaxweynaha ku hambalyaynayna inaanu dee si maaragtay aggressively ah ama aanu caro ama aanu dee maxaa aanu uga jawaabin ee uu ixtiraamay golihii soo jeedintiisiina ay markay ay dib uga hakadeen, aanan dee laga maqlin hadallo kale iyo waxyaabo kaloo isdhaafa iyo dhaqana kale oo aan dee wanaagsanayn. Taa waa kuwa ku mahadinayna, waan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin dareenkaanu qabnay waxaa weeye maanta taa duruufo jira daraaddood yaan lagu dayn. Taas waa ka waxaana dhaqan galay. Taageere kamuu helin gobolkii saddexdii degmo, gobolkii maaha, saddexdii degmo in la saaro waxaa la yidhahda state of emergency, taageere uumuu helin.
Xildhibaan Bukhaari oo aan sidoo kale weydiiyey sida uu arko sharci jebinta lagu eedeeyey guddoomiye Baashe iyo waxyaabaha u muuqda fadhigii uu guddoominayey Baashe ee labada gole ay yeesheen, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaa kugu idhi wixii procedure iyo waxaa la yidhaahdo procedureka iyo waxaa la yidhaahdo administration waa gaar baan kugu idhi. Anigu waxaan qabay guddoomiyuhu inuu doodgeliyo haddii la soo jeediyo, hadduu arkay inaanay dood wakhti loo hayn oo golayaashu fasax galeen oo aan wakhti loo haynin, dooddu ay jiitami lahayd, haddii uu yidhi cod ha la geliyo, waxaan qabaa inuu codka dhammaystiro. Wuxuu doonaa kaga soo baxeen, ceeb maaha, ceeb maa in wax kaga soo baxaan baan anigu qabaa. Marka waxaan qabaa inay ku habboonayd inuu yidhahdo yaa intaa way qoro, intaas saasay yeeshay, intaas waa diiday, intaas waa aqbashay, intaas waa ka aamustay, go'aankiina saasuu noqday, inuu yidhahdaan aniga ayay muuqanaysa procedureka saxa ee golaha lagu wado. Saasaan hogaaminta iyo mas'uuliyadda sheegaysa.
Xildhibaan Bukhaari dadkii soo doortay ee gobolka Sanaag ma wuxuu u sheegayaa inaanay hirgalayn xaaladii deg deg ahayd ee madaxweynuhu ku soo rogay degmooyin ka tirsan gobolkaasi?
Anigu waxaan u sheegaya oo aan leeyahay oo runtaa waxaa weeye deegaamadaasi waxay u baahan yihiin in nabadooda la sugo. Waxaan u soo jeedinayaa in ciidamada kala duwan oo dadkoodii ah inay la shaqeeyaan. Ninkii faldembiyeed galay farta ugu fiiqaan, ninkii abaabul kaloo aan wanaagsaneen wada farta ugu fiiqaan, ninkii qarannimada wax yeelaya farta ay ugu fiiqaan, ninkii qarannimada wax yeelaya ama wax kaloo siyaasadaysanoo guracan wada farta ay ugu fiiqaan, inay la shaqeeyaan, inay uga soo wada jeestaan dhan, iyagoo aan hayb iyo deegaan iyo magac iyo muuqaal kalona sugin. Laakiin ninka rabshada wada oo qof walbaba danu ah, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Qofka dembiile ee fidmo walaha mushkiladuu sameeyaa dhammaan dadku dhan way gaadhaysaa, kaceelka magaalada, waxbarashada, caafimaadka. Marka inay nagu soo wada jeestaan, ciidamada iyo dowladdana kula shaqeeyaan ayaan u soo jeedinay.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee u ololeeyey Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii doorashadii madaxtooyada ayuu ka mid ahaa Xildhibaan Bukhaari, balse sanad iyo barh kadib sidee ayuu u arkaa hogaaminta madaxweynaha?
Kuu sheegay, hogaaminta madaxweynuhu waxay la muuqataa inuu si xilkasnimo ku jirto, dadaaluu ku jiro, waxa weeye uu hogaaminayo dalkiisana u hagarbaxsan yahay. Ilaa waxa weeye ninkani wuu hakranayaa oo waxbuu hakranayaa. Dee markaa qarannimadiisa dadka qaar say u leeyihiin erayo aanan wanaagsanayn oo aanan jeclayn dadku dee inay qaarkood dee maarata xitaa ka baxsan anshaxa dee siyaasadeed ee dhaqankeena. Wuxuu ka hakranaya gobolkayga iyo dalkoo dhanna ma jiro. Wuu u dadaalaya, waa u soconaya, safar buu ku soo maray, geed walba waa tegey, anigu waan la socday, haddana waa u dadaalaya. Laakiin waa inaad dareentaa duruufaha ku xeeran arrimaheenna dibadda iyo waxaa weeye ictiraafkeenna, cadowga duleedkeenna, haddii aan laydankeeda leeyahay, dhaqaalaheenna hooseeya, abaaro soo noqnoqday, dadkeennu aad moodid dhaqan ahaanba inay ka soo hor jeedaan waxa la law orderkaba. Oo haddii aad tii war xaggan geedkan ka mar, xaggan dhinacan u bar ku leeyahay, miyaad i amraysaa? Dadka dee aad maamulaysa waad garataa, dhaqaalahooda waa inaad eegtaa, dhaqan soo jireenkooda waa inaad eegtaa. Cudurro kaloo hadda soo baxo dadka la geliyo, qabyaalado iyo inkaarado kale oo aynaan dee aynaan meel u samayno, silsilada aynu isku xidhnay laftoodu waa jiraan. Marka waxaa weeye, laakiin dadaalkii ugu badnaa iyo intii uu samayn karayey wuu samaynayaa. Anigu waana ugu hambalyaynayaa, inta ka dhimanna waa wadaya. Wakhtigiisuna waa kooban yahay, waqtigiisu qofna waa la dhaliili kara, odhan karaa case waa lagu dhaliili karaa, taas khalad waa lahay. Maaha in haddaan xisaabta 100% layga doonay waa mid khaldo inaan saaqid ahay maaha macnaheedu. Meel waad khaldi kartaa, meel ba karta eight, laakiin waxa weeye overall barnaamijka suu wado waxa weeye waa wanaagsan yahay. Hana lagu taageero, hana laysku garab taago. Yaana haddii qofka dee lala shaqayn waayo, madaxweyne lala shaqayn waayo, dadku hadal iyo propaganda keenaan, dee iyana dhib baa ku soo gaaraysa, dhib buu ku mudanaya. Markaan waxaan qabaa waxa weeye dadaal xooggan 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 buu ku jiraa, Ilaahay ku guulay.
Xildhibaan Bukhaari ayaa ugu dambeynaan weydiiyey siduu u arko xadhigga xadka ka baxay ee muwaadiniinta fikirkooda cabiraya ay u geysanaysa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse, waxaanu kaga jawaabay.
Anaa ku warramaya. Dadku waxay xaq u leeyihiin, xaq waxay u leeyihiin dadku oo dowladaha loo doortay adduunka loo sameeya waxa la yidhahdo inay ilaaliso lifekiisa, xaqa nolosha, xaqa lahaanshaha oo maalkiisa, iyo waxa la yidhaahdo libertyga oo xorriyadda qofkuu leeyahy, aan la xidhin, la caburin, socodkiisa, hadalkiisa, wixiisoo dhan la ilaaliyo oo waxyaabaa dowladda u dhisan yahay. Dowladtaasaa loo samaystaa, waxaana xaq loogu leeyahay inay taa ilaaliso oo ay mas-uul ka noqoto. Taas hadday noqon weydo, ay ilaalin weydo, waxa weye xaq waxaa loogu leeyahay dowladda, xaq waxay leeyahay bedelaan. Laakiin su-aashtan waxaa weeye, intee baad xaq leedahay? Haddaad igu tiraahdid maanta xorriyaddayda, labadeedna xorriyad baad leedahay, xorriyad baad leedahay, haddaad tayda ku xadgudubtid ood maalkayga iyo naftayda iyo waxayga o dhan aad ku soo xadgudubtid, dee xorriyaddaada ma ha odhan anigu xorriyaddeydaan samaynay. Wax qaranka iyo ummadda dhibaato geliya marka anigu samaynayo, dee waa in laga qabtaa oo lay xidhaa. Hadal dadkii baan kicinaya, waxaan jirin baan sheegaya, brobagandaan samaynaya, waxbaan dilaya, waxbaan dhacaya, waxbaan xumaynaya, aflagaadaan samaynaya. Dee ma aflagaadayn karta haddaad tidhahda intood waxaa doonta halkaa fadhiisatay aad igu samaysay xor baan ahay tidhaahdid, haye, dee xorriyaddaadu waa inay xorriyaddeeda ku soo xadgudbin. Intay xorriyaddaadu xorriyaddeeda ixtiraamaysa xorta, laakiin markay xuduudda xorriyaddeeda soo gasho, yaa dee xor xuma tihi, waayo tayda bay soo galeen. Marka boundarygaas waa in la ilaaliya, marka waa in lagu qabtaa. Xaq waxaa leeyahay marka in maalkaaga taxation lagaa qaado, lagu ganaaxo. Xaq waxaa loo leeyahay in xorriyadda lagaa qaado, lagu xidho. Haddaba garat. Marka waxa weeye dee haddaad leedahay case cad, laakiin qofku wuxuu doonaa sheegaya, ereyada lagu hadlayo ee aad arkaysid, dee wax anshaxa ka baxsan oo wax diinta ka baxsan qaarkood ragga ku hadlayaan. Marka waxaa leeyahay yaan layla hadlin miya, miyaan lay dhowaan ma dee suurtagal in adeer ma noqon karto. Marka waxay noqonaysaa in isku arbushno, madaxa isla galo. Marka xadhigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la yidhi haddii lagu xadgudbo dowladaha loo sameeyey, cashuurtaa qaad, iigu shaqe, kaa iga mid ku xadgudba kaa qabo, waajibaadka bay gudanaysa. Laakiin laga yaabee dee ama case dhacay oo suu dhacay oo khaldan inuu jiri karo, laakiin ninka Somaliland maalin walba aflagaadaynaya ee madaxdeeda aflagaadaynaya ee dictator ku sheegaya eele waxaa weeye talisyadii hoogay halkooda maraya ee ereyada akhriyaya, kuwaas waa qarandumis.
Way qodobka 222 lagu qaada, waa dembiilayaa. Xorriyaddii dalka haddaad ummadoo dhan kicinaysa, doonaysaad brobaganda samaynaysa, dee kuwii aqbali maayo, anu ma aqbalaya, laga aqbali maayo qaranka dubay wax yeelo. Xorriyaddaada ku eko, hadalkaagu ha hufnaado, ficilkaagu ha hufnaado, dhaqankaagu ha hufnaado. Mucaaradkana mid baan leeyahay: sidanaa wadaan waxba idinku hagaagi maayo. Shalayna may ahayn yay moodi liba iyagu ay lahaayeen, golahaa lahaa oo weliba xisbiga Kulmiye u badan oo u arkay sidan dan oo madaxweynaha iyo qarankana dan ahaan u arkayay. Laakiin inay is idhaahdaa si walbaba u tallaabso, waxaad doontay samee. Waxaan u arkay dee niman quustay oo ise doorasho dambe heli maysaan. Haa, dee xaggii xaggaba ha lagu qadee dhegle ku shuboo doonaya inay waalaan. Qolahana waxaan leeyahay, war haddii Alla idiin qoray kuwa dambea helaysaan, haddaan laydii qorina kuwo kala helayo, wax Alla xaggiisa ka qoran yihiin suga. Marka waxaan qabaa in lala shaqeeyo dowladda, ciidanka lala shaqeeyo dhammaanba, anshaxana la ilaaliyo iyo xorriyadda dadkan iyo qarannimada waxba aan la yeelin. Inamada saa yeelayana hebel baa loo garanaya, hebel baa loo garanaya. Waxaan qabaa boolis iyo maxkamadda sharciga ha mariya. Sharciga ninka ani kama weyn sharciga.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag. Waa Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.